Inta 500 ogol gacanta taagaana. Inta 500 ogol.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan oo xarunta aqalka maanta waxay ku yeesheen mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa. Kulankan uu shir gudoominayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan, islamarkaana ay xaadir ahaayeen 29 senatar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa ajendihiisu waxa uu maanta ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray saameyntii ka dhalatay roobabkii daadadka watay ee ku dhuftay qaar ka mid a gobollada dalka. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu la wadaagay sharciga koowaad ama hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka, wuxuuna sheegay in sharcigan uu ahaa sharci baarlamaankii tobanaad soo maray saddex akhris, islamarkaana uu sheegay in dibudhac uu ku yimid sababahaasna, wuxuuna ku sababeeyey arrintaasi inay ahayd in uu dhammaado wakhtigaasi muddaxileedkii xukuumaddii wakhtigaasi jirtay.
Hindis sharciyeedkan wuxuu mar kale soo maray habraacyadii diyaarinta hindis sharciyeedyada dalka, waxaana soo hubiyey garyaqaanka guud ee dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadibna golaha wasiirada ayaa ansixiyey, kadibna aqalka golaha shacabka ayuu soo maray sidii sharcigu ahaa oo soo ansixiyey kalfadhigiisii hore.
Intaasi kadib senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u gudagalay saameyntii ka dhalatay roobabkii ka da'ay Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Senatar Deeqa Xasan Xuseen ayaa senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya la wadaagtay saameyntii ka dhalatay roobabkii ku dhuftay gobollada dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay senatarada iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ee halkaasi muddooyinkii dambe ku sugnaayeen. Waxay sheegtay in Koonfur Galbeed maamulkaasi ay yahay maamulkii ugu badnaa uu saameynta ku reebay roobabkii dalka ka da'ay.
Oo runtii aada u xanuun badnayd, welina aan loo helin gargaarkii ay u baahnaayeen dadkaasi Soomaaliyeed. Deegaanada ay aadka u saameysay Koonfur Galbeed guud ahaan waa Baydhabo, oo Baydhabo waa 10 xaafadood siday noo sheegeen, 7 ka mid ah biyaha fariistay. Waxaa ka mid ah Howlwadaag, Salaamey, Horseed, Towfiiq, Caadla.
Intaasi kadib qaar ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga dooday saameyntii ka dhalatay roobabkii dalka ka da'ay, iyagoo inta badan dhaliil u jeediyey hay'adda Sodma oo ay ku tilmaameen inay tahay hay'ad si gaara ama dad gaara u shaqaysa.
Gaaris iskaba dhaafe, inta u qorshaysan inay Sodma wax gaarsiiso xataa kuma jiraan. Marka ma is oran karnaa Sodma dad gaaray u shaqaysaa? Marka guddiga arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa, maadaama iyada ay naga xigsanayso guddiyada ay loo kala xil saaran yahay inay la shaqeeyaan hay'ad Sodma, in aada noogu yeertaan.
Waa in uu joojiyo safaradan farada badan uu wiigiiba 3 maalin 4 maalin aadaa, intuu meel ka soo quraacdo habeenkiina gurigiisa ka casheynay bataatan. Waa inuu joojiyo. Waa in uu xafiiskiisa lacag deeqa loogu talagalay, maxaa la dhihi jiray, ee dadkan masiibooyinka ka soo gaarto, waa inuu asaga tusaale u noqdo si loogu dabadaydo.
Meeshuu ka soo galaya marka masiibooyinka iyo fatahaadaha, anigu meeshaan idinka ila arki doonee ma jiro. Guddiga adeega bulshada, iga raali noqdo, waa dhameeyey. Guddiga adeega bulshada waxaa ka mid ah caafimaadka bulshada, siyaasadda caafimaadka qaranka, daryeelka caafimaadka iyo caymiska.
Ma jirto logisticadii iyo qarashkii aan ku bixin lahayn oo aan meelaha looga baahan yahay oo baahidu ka jirto.
Hadda ay haystaan nimanka argagixisada ah oo dhulkaas ma aragtay oo markii horeba go'doonsanaa, dhibka ka jira cid og ma jirto.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cali Shacbaan ayaa soo xiray kulanka ay maanta yeesheen xildhibaanada ama senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Codkii waxaa batay 500, kaasaa la qaatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fikirkii ahaa in wasiirada wasaare shanta wasaare loo wacan waa isla qaadanay, saasuu ansax noogu yahay, shirkeennuna waa noo xiran yahay.
Waa Soomano idinkala soo hadlaya xarunta aqalka Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.